Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan walaalkeena xanuunsan, maamada waxay naga codsatay inaan kaliib duubno. Ilaahay duraa uu ka noqdo. Hadda kahor waa soo dhignay maamada. Insha Allahu tacaala wiilkan gabadheedu waaye insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel, maamada soo garab istaagay codsatay insha Allahu tacaala. Maanta in badan waxaan jecelnahay dadka anagoo wax wadnay inaan aadno, laakiin awgeeda maamada waxay codsatay waxaan insha Allah soo garab istaagtiin insha Allahu tacaala. Hooyadana waa tan, waa hooyo Soomaaliyeed. Wiilkan ujeedin waa wiil Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Soo garab istaagno, waa wiil dhalinyaro ah oo maanta insha Allah garab hooyadiisa inuu istaaga loo baana. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qadar Allah maa shafacala ujeedin aan malaynaa. Walaalaha kheyrka jecel, insha Allahu tacaala hooyo waa tan insha Allahu tacaala. Anaga wayna wada dhashay. Maama, maxaad ka codsanaya insha Allah? Maama, soo istaag.
Waxaan rabaa ninka maanta ii shaqeynaya garabka istaagaya waa qof waayeel ah. Horey aan rafaad ugu soo kushay tuugsi iyo dhibaato iyo rafaad. Haddana kabacdi wax ma qaban karo, curyaan ku rafaaday. Sida hadda curyaan uga noqon, alxamdulillah, shukr Ilaahay mahad iska Ilaahay mahad.
Hadda maanta inteed joogtaa waqti xaadirkan?
Hadda Digfeeraan ku suganahay. Lacag aan kusoo qaado hadda lacagta aan ku keenay ma haayo. Waxaan rabaa inaan mustakas tuugsi dhex maro ayaa baabuur. Waxaan rabaa in lii kaalmeeyo daawadiisa. Maxay ahayd? Waa lacag maxay $3,000 lii cabdiyaada kabacdi daawo waa la soo xoolo dheefaa loo soo qaadaa, maalmo kale aan soo qaadaa ma haayo. Waxaasoo ku baahan ima haayo. Marka waxaan rabaa inaan muslimiinta ii kaalmeeyo qofkii wax qabsanayo.
Maxaa u dhacay maama?
Ku dhacday liidaa toorey ku dhacday. Marka tooreydaa loo jaray. Shan isbitaal la galnay, Madiina la galnay, Digfeer la galnay, waxaan la galnay maxaa Martiini la galnay, waxaan la galnay maxaa dhinaca Dayniile. Shanta waxay dhaheen toosmo waaye. Markii dambe anaa ku shilna cunugay ku jarnay carray Digfeer ii maama anaga shaqaysanayna oyna anoo ku oynaa meesha isbitaalka oo anoo ku oynaa hal wiil qaba, hal wiil marka lagu noqdo ku soo uurka qofkii ma daaweyn, qofkii ma jiro. Hadday daawo noqoto ninkaan ku daaweynayna aamus, haddii oo macnaha Ilaahay waa muslimiinta oo meesha mas'uulka ah aamus ay dhahaan. Hadday daawo noqotona waa toosmo noqotona waa lagu lacag lagaa daawada waxay noqotay 3,000 qof kun iyo waa leeyahay. Waxaan rabaa soo qaadi marka maskiina u baahan maskiinada ma haddana korba waxaa igu filan baabuurka lagu soo qaadayo maalmaha oona ku shilmin raashinkiisa ma haysto. Marka waxaan lagu waxay ahayd ku caafimaado, Ilaahay lugta u caafiyo. Wuxuu rabaa bir oo ku socdo lagu kursi u baahan yahay, lacag ma hayo.
Gaariga isbitaalka ma iskala, wiilka iskala?
Maya, isbitaalka iskale gaariga. Isbitaalka
Hadda marka mala dhahi maanta?
Allah koley waa walaalkiin oo dhibana.
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan maamadan waa ujeedin aan umalaynaa. Walaalkay Cabdiqani garabkeyga taagan, cameraman Abuukarman Soomaalow Marshaale Yare. Insha Allahu tacaala maamada han soo caawino, Ilaahay dartiis aan ku soo caawino. Waa wiilkan wiil dhalinyaro ah, mar walba aan keenan lacagaa loo baahan yahay dhahda insha Allah baabuurkii. Walaalayaal, haddana isbitaalkan ku dhex sugannahay aan ugu imaanay. Waxaan jeclaan lahayn mar walba aan imaan anagoo wax wadno, laakiin duruuf awgeeda. Marka insha Allah maamada han soo garab istaagno walaalayaal, khayrkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Janalka naga daawanaysaan waa Samafal Abuukar Baaxamiish. Haddaan ugu cusubtaa waan kusoo dhaweynayna, haddaan la jirtana waan ku jecelnahay. Maanta ay tahay alyowm alisliin, waxaan joognaa isbitaal Digfeer ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo booqanay maamo oo wiilkeeda ka dhibaataysan yahay. Alxamdulilah, Ilaahay dhibka ka qaado.
Waxay dhahday isbitaalkii lacag la'aan ayaa wax liigu qabtay dhahday. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaanan awoodi karin ay dhahda tasiilaadkii baawraacii aan kusoo bixi lahaa iyo daawooyinkii iyo qutul daruurigii ayaan awoodi karin ay dhahday. Insha Allah waa halka wiil aan ka qabo. Insha Allah walaalaha khayrka jecel, waxaan idinka codsanaynaa inaad maamadan aad saacidaan. Haddii aadan saacidi karina, inaad usii shargarayso siday ku arkaan muxsiniin kale oo khayrka jecel oo usoo baxsadaan sadaqada. Sadaqaduna yaraan male. Insha Allah waa maamadana way dhibaataysan tahay. Ilaahay subxaana qaadirna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inta muslim oo dhibaataysan inuu Ilaahay dhibka uu ka qaado. Waxaan hadda nala socdana waa walaalkay Marshaale Samafale Abubakar Baaxamiish Abubakar Maan Soomaalo. Insha Allah saasaan kusoo booqanay isbitaalkaan kusoo booqanay. Waxaad naga barateen inaan keenno, aan dad wax u keenno. Insha Allah maamada waxay naga codsatay inay dhahdo videogan noo qaada siday ku arkaan walaalaha kale khayrka jecel. Anaga ma jecleen inaan salaan aan booqasho eber aan ugu imaano, balse laakiin ayadaa naga codsatoona dhahday dadka walaalaha muxsiniinta ah halaygu sii shargareeyo, hay arkaan, si deg dega waxay ugu qabtaan insha Allah. Haddana waxaan ku wareeji doonaa walaalkay Marshaal Yare.
Asalaamu calaykum, dhammaan waa idin salaamay, dhammaan waa idin salaamay. Walaalkeena waa ujeedaa ee lugta waa ka go'san tahay. Marka maamadan wax 1000 shilin ay haysato maanta ay awooddo ma jirto, markasta ay wiilkan ay ku dabiibdo walaalkeena yarka ah. Marka inaad soo caabisaan ayaa loo baahan yahay. Caawinaadna waa shay muhiim ah, watacaawanu cala albiri wattaqwa. Marka Ilaahay mar Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi marati sadaqihaa daabatun. Marka sadaqada waa daawo. Markasta hadduu walaalkaa xanuunsan yahay, sadaqadaada soo bix. Haddaad adiga xanuunsan tahay, sadaqada soo bix. Sadaqada waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu hoos dhowaado Ilaahay. Marka insha Allah waa soo goobi doonaa.
Waay duubistana inta badan lama ogolo. Kheyr badan walaalayaal aan u sheer garayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.